Hoteelka Andalus oo ka mid ah hoteelada casriga ee magaalada Ceerigaabo ayaa duba habeyn ballaadhan lagu sameeyey, islamarkaana aad ka helaysa adeegyo cusub oo casri ah. Waxaana hoteelkaas ood ka helaysa qeybaha cunooyinka noocyada kala duwan, cabitaano ku raaligelin doona iyo weliba qeybaha hurdada, jiifka iyo hoolka shirarka iyo xafladaha. Waxaana halkaasi sidoo kale aad ka helaysaa shaqaalo u carbisan adeega bulshada. Waxaana munaasabadii dub xadhigga looga jarayay kasoo qayb galay Boqor Cismaan Faarax Xaamud oo halkaasi xadhigga kaga jaray hoteelka Andalus. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha hoteelka Andalus ee magaalada Ceerigaabo, Cumar Cabdiqani Jaamac.
Waxaynu u joognaa inaynu xafladdan aynu xadhig kaga jarayno dib habeynta iyo dib casriyeynta lagu sameeyey Hotel Andalus, hadday tahay qaybta hurdada iyo qaybtii cuntada oo dib cusboonaysiin iyo cuntooyin iyo adeeg casri ah oo hore aan hodheelka uga jirin qaybtiisa cuntada lagu soo kordhiyey. Macaamiishii sharafta lahayd reer Ceergaabo iyo guud ahaanba reer Sanaag, waxaanu ugu baaqaynaa in hoteelkii Andalus Restaurant qaybtiisii cuntada servicekii dib lagugu furay, waxna lagugu soo kordhiyey. Adeegyadan soo kordhinay waxaa ka mid ah canjeelo xabashigii, biitsadeed hore u taqaaneen, shuwaarmadii, cuntooyinkeenii kale ee awalba aad uga barateen ee tayada lahaa. Runtii waxaan idiin keennay oo aan soo kordhinay shaqaale tababaran, hadday tahay jiifka cuntada karinaya iyo dhammaan shaqaale weynaha Hotel Andalus. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo, inaguna inoona barakeeyo runtii ganacsigeenna cusub. Magaaladuna waxay u baahan tahay marleyba in dadkii hantida hayay wax ku soo kordhiyaan adeegyada noocay doonto ha noqoto, hadday jiifkii tahay, hadday cuntadii tahay. Waxyaalaha kale ee Andalus uu kaga duwan yahay hoteeladii kale waxa weeye, hadda waxaynu taagannahay suuqii dhexdiisii, waa Ceergaabo centerkeedii. Uma baahna inaad gaadhi usoo raacdo, cuntadii buu leeyahay, tiishkii iyo hoolkii sare ee xafladaha ku shaqaynaya. Runtiina dib u casriyeyntaas in badan baan ka shaqaynaynay. Caawa ayaynu ku guulaysanay insha Allah inaynu dib uga u furno, dib habeyntaana xadhigga ka jarno. Guul baan leeyahay, guul insha Allahu. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Adeegga aad uga barateen iyo mid cusubba waan idiin haynaa.
Waxaa isuuna halkaasi hadalla mahadcelin iyo dhiirigelin iyo duco ku aadan maamulka hoteelka Andalus halkaasi kasoo jeeday Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud oo guud ahaanba shacabka reer Ceergaabo ugu baaqay inay kusoo dhowaadaan hoteelka Andalus.
Caawa inaan ka soo qayb galno furitaanka dib u casriyeysta hodheelkeennii weynaa ee ku yaalay magaalada bartamaheeda ee uu ahaa Andalus. Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxiga ku dhow waxaan ugu baaqaynaa oo xusuusinaynaa caawa in dib loo furay hudheelka Andalus, diyaarna ay inoogu yihiin shaqaalo darban, tababaran iyo kuwa cuntada uu sameeyo tastigeedii laga yaabay. Haddaad doonaysid cunto taste leh, fadlan kaalay soo booqo Andalus Hotel. Sidoo kale haddaad doonaysid sharaabkii oo tayadiisu nooc sarreeye ay tahay oo si wanaagsan oo casiir wanaagsan la miiray, fadlan soo booqo Andalus. Haddaad doonaysid jiif wanaagsan oo ku raaligeliya iyo raaxo iyo sanqadh la'aan iyo adeeg hufan oo qolkaaga lagugu keeno, fadlan soo booqo Andalus. Guud ahaan dadka xiisaynaya inay u soo dalxiis tagaan ama soo booqdaan Ceergaabo, waxaanu leenahay hamoogaanina Andalus Hotel. Waa hodheel casri ah, hurdo casri ah, cunto casri ah iyo shaqaale aad u tababaran oo hufan ayaad ugu imanaysaa. Adeegyo cusub baa lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid a canjeelo xabashida, waxaa ka mid a biisadii noocyadeeda kala duwanayd. Haddaad ku daali jirtay sallaankiisii dheeraa, waxaa lagugu soo kordhiyey elevator car up ama waxa loo yaqaano tiij. Adigoo halkaaga taagan ayaad halkaa doonaysid tegaysaa. Figta ugu sarraysa waxaad ku tegaysaa less than one minute. Sidaa awgeed hamoogaanina reer Ceergaabow, u soo dalxiis taga oo soo booqda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu u barakeeyo ragga maalgeliyey ee wakhtiga iyo hantida badan geliyey. Waxay geliyeen iyo wax ka badanna Ilaahay inuu ka siiya ayaa rajaynaya. Annagana waxaanu leenahay reer Ceergaabo haddaanu nahay reer Undulusow, magaalada waa bisheen, waana bilciseen, waana ku mahadsantihiin. Baaraka Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, dhammaanteen Ilaahay hayna barakeeyo.
Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.